Waa inaan maxay tahay dhulkeena sida aan Yuhuudiga uga difaacan lahayn maadarayo iyo saaqa isxambaarsan, waa inaan ku tuntuunsano. Anigu intaas ayaan lahaa maadarayaa. Waan salaamay, salaamu calaykum.
Waaya, waa mahadsan tahay. Daahir baan horgeynayaa. Daahir, su-aal baan weydiinayaa. Daahir oo
Abta halka ma ka qaataa?
Daahir baan hal su-aal rabaa inaan weydiin. Abta kusiinaya abti ali. Heer caruraan naga roganiyahow intay Puntland moodaya inay teetanku inaga daaniyahow wadana suldaan dawla nagu soo qaban, suldaan nagu soo dhisay naga
Soo qaban qof Puntland wata ma arko.
Naga daa, nagu soo dhisina ilmaha yar ilmaha yar.
Iyo Somaliland.
Beri dhaweyd eegday.
Waryaa inaan la dagaalanaa rabnaa. Waryaa inaan qoranka qaadanaa rabnaa.
Ha, waa runay. Dhegeyso ninka Suldaano, waaxda imtixaamaadka ee Puntland, qaybta wasaaradda waxbarashada baan fadhiyi jiray anigu oo ka tegay oo ka imi. Isna askari buu ku faraxsan yahay, dadka 90 ku caayaya. Maxaa nagu soo qabanaya annaga nagu soo dhisina naga daa.
Labada boqol baan u dirayaa adeer. Adeer, labada boqol baan u dirayaa. Nin lacagaa la siiye baan labada boqol aan ku
Inaad
Kaalay.
Ha, inaga daan waxaan
Dadka siyaasaddan dadka ku fahansiin oo soo gadana dadka.
Ha, may waa soo May waa soo gadanayna, laakiin inaga daa.
Waayahay. Wareer Daahir, abta ku siinaya laba qodob baan siinaya, laba qodob keliya. Shaqa ku jiraayo, shaqa ku yara jiraayo. War horta Saalax, aad waa mahadsantahay, aad baa u mahadsantahay. Aana geel iyo akhyaarta kale iyo ninka kale oo isagana hadlayay, magaciisa maxaa la dhahaa? Buuhaa. Buuhaana waa la janna jandhalay oo haliyeeya. Barasho wanaagsan iyo Darwiish baa la dhahaa aniga. Inta haddaan ka gudbo, waniyow dadka in la baraarujiyo waa loo baahaya, waa sax. Waqooyi Bari waynu wax ku gaari karnaa oo wax ku dhacsan karnaa. Deegaamadeena waxay soo mareen iyo dabadhaca ku dhacay iyo waxbarasho la'aanta iyo caafimaad la'aanta iyo jarajara la'aanta siyaasadda iyo masab la'aanta iyo dhaqaale la'aanta waa la ogyahay iyo wixii lasoo maray. In dispute area la geliyey, in waxa weeyaan laga dhigtay in jarajarada Muqdisho oo lagu fuulo xilalka oo la dhaho dadkan annaga madaxa ka tirsanana, in dhulka qaar la bixiyey, waxaasoo dhan waan ka dheregsanaya oo wax lasoo wada maray weeyaan. War maanta waxaa la joogaa xilligii dadka loo talin lahaa, la baraarujin lahaa, wax loo sheegi lahaa, maamulkana la garab istaagi lahaa. Maamulku daadir waxa weeyaan dee meel fiican buu marayaa. Dadka inta badan oo geed bay yihiin, dadkana Ilaahay ma simin oo dee idna waxay eegaan waxa soo socda, idna waxa maanta yoomkaasay eegaan. Dadka kala duwana, dadna yoomkay ku xisaabtamaan, dadna waa dad dee mustaqbalka iyo futureka iyo maaragtay iyo meelaha fogfog iyo waxa soo socda sii qiimeeya. Marka waxaa weeye baraarujin badan baa loo baahan yahay. Cadowgu si kasta ugu shaqaysanaya cadowgu, waa run, been maaha. Waxa weeyaan shooladaha dee waxa weeyaan dee cadowgu uu rabo uu soo foorinaya, laakiin muhiimadda waxaa weeye haddii aan la wada waxayn karin xataa waa in la khafiifiya, in la khafiifiyo weeyaan oo maaragtay lala dagaalamo oo loo sheego. Hadda qol kasta oo nimanka Majeerteeniya aad tegtid ama badanaa waa u tagtaa, marmarna hoosta ka dhegeystaa, waxay ka hadlayaan waxaa weeyaan jambal un inay riixaan, jambal bay rabaan inay riixaan oo dad isku diraan oo madaxa isku geliyaan. Laakiin in badan oo reer waqooyi bariya way fahansan tahay, in badan oo dee caqliga saliimka ahna way fahansan tahay, laakiin dee in kalaa la helaya, in kalaa la helaya, lasoo jihaynaya oo lasoo jihaynaya baa la helaya. Marka intaa lafteedana ha laga hawlgalo. Sida wax aad u wadidna waa fiican tahay, sida aad u baraarujisay ee dooda hore u qaadatay baa waxay ahayd waxa weeye special si khatar ahayd. Waxa weeyaan dadka waa inay ogaadaan dantooda. War waxaa la doonaya waxa weeye biyaa rabtaa, maxaad rabtaa? Caafimaad baa rabtaa, maxaa rabtaa? Waxaa rabtaa MCH gabadhaad ku mushaa rabtaa, maxaa rabtaa? Garoona ka dushid baa rabtaa, maxaa rabtaa? Tikada adigu aad leedahay wax kala soo tegayso qof kale wuxunaha kuu qabanaya baa rabtaa. War intaas weeye inta qof kasta ka duulaya. Marka qofka kale bini'aadamka si u nool yahay, ummadda kalena wayna u noolaataa. Waayo dadka Ilaahay dee waxa weeyaan 9 bilood buu ku dhasheen, lab iyo dhadig buu ka dhigay, qofna qof kulli waa wada karaamaysan yahay. Ilaahay baa dee waxa weeye bini'aadamka wada karaameeyey. Marka dadku reer waqooyi bari wayna taa ogaadaan, maanka ku hayaan, maskaxda ku hayaan, layskana daayaan waxaan caadifadda ah. Adigana dee waxa weeyaan dadkeena kalena weyn dadka la baraarujiyo, qolal badan oo soo furfura weeyaan. Weliba hadda waxa weeyaan dee waxa weeyaan isbuucyadan mise bilahan xaaladdu si xun bay u socotaayo. Waxa weeyaan dee waxa weeyaan sida uu ninkaa sheegay guuhaa, qolal dad badan baa furan, dad baa caytamaya, laakiin yeelkadeed waa waxaas oo dhan in la dhargoreeyaa, laakiin waa in laga shaqeeyaa oo qolalka lasoo furaa oo dadka la baraarujiyaa siday dadku usii fara badan. Waqooyi barina guul baa abti leenahay, adigana guul baan ku leeyahay. Ragga kale akhyaarta odayaashaana waan salaamaya, aad baa mahadsantihiin.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Daahir baan hor dhigaya hadalka. Caano gelo kusoo noqonaya suldaan, suldaankii guud waa kusoo dhigaya. Suldaan Ewr Caleedow, anigu hooyada caayi maayo, hooyadaa waa hooyada iyo oros ka tagin adeer, qolka ka baxayn adeer, anigu hooyadaa ma caayayo.
Maya, ka daa, ka daa.
Inaga daa. Maya, anigu hooyadii ma caayayo dee, inaan suldaan ma caayayo hooyadii anigu.
Hadda muxuu hooyooyinka u caayaya waxaas?
Inaga daa, maya, hooyadii hadduu caayo, qofka hooyadii caayo, hooyadiisu caayo su mugid. Inaga daani, waxa looma jawaabay. Anigu hooyana mana caayo, hooyo sharafay ka badan tahay.
Ma nin hooyo caayaya?
Iska saar block, iska saar, maxaa dhaca qolkaada leh?
Daahir, hal su-aal baan ku weydiinayaa. Hor Daahir oo soo dhawow. Daahir, horta nin reer waqooyi bari ah baad ahayd oo laandheera ah halkaa taagan.
Ayaamahan dambe jambal baan arkaa oo lagugu tuurayo. Hor Daahir oo inaadan mid fahan, inaga Hawiye baa inta u badan lagu hordhiga. Hawiye inagu dhul Warsangeli markaynu nahay, dhul nagama dhexeeyo oo deegaan nagama dhexeeyo oo isma naqaano oo weligeen isma dilin xataa inaga iyo Hawiye ama se ma garanaysaa? Iyadoo ay sidaa inaadeer tahay in lagu soo dhex maro oo adiga lagu soo dhex maro oo lagu dhaho reer hebel baa tahay, Harti baa tahay, Daarood baa tahay, cay Daaroodnimada iyo Hartinimadu walaale maxay dhulkaaga dispute area uga saari weyday ee Daahiro? Daaroodnimada iyo Hartinimadu maxay shalay markii gaalku farta ku tilmaamayay halkaa wala halkaasa halkaa wataa qararada Sanaag la sheeganayay ay xaloo dhan u niikinayeen, Majeerteen u niikinayeen, maxay iyagu daaroodnimada u shaqan weyday? Daahirow, in adeerow, reerkaad Hawiye la dhaho waa reer tolo Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed ka mid ah, ina caay, ina habaari, ina qabtood, ina aqoonba in adeerow qacliyo. Daahirow, daa reerkaa oo in adeerow yaan ugu hordhigin dadkan.
Aragti waa aragti wanaagsan aragtidaadana.
Ha, inaad ceeb weeyaan adeer gacay jooji inaad waxa waa arkay qol
In yaraan ku socdo, aragti wanaagsan baad ka hadlaysaa. In yaraan ku socdo mise Caanageel baa suldaankii Caanageel maadaama sandaladii.
May, Daahir oo qaado inaad caadi waa yara mashquulsanahay sida.
Caanageel, maasha Allah, inaad bad mahadsan tahay. Samsamay soo dhawow inaad adna. Samsam waa qof qaad qiimo badan marka oo dhalinyaraha firfircoon. Marka inaadeer horta dhegayste, horta inagu dadka duulaanka lagu yahay oo Yuhuudda loo raadsaday waa reer Waqooyi Bari. Reer Waqooyi Bari marka leeyahay dee waqooyi, reer Waqooyi Bari waa dee waa reer badan weeye, laakiin si gaar anigu waxaan doonaya inaan loola hadlo oo Dhulbahantiyo Warsangeli. Dhulbahantiyo Warsangeliyow, dadkan Puntland iyo Somaliland waa same shit weeye. Waxba waa run oo dee Puntland dee dad tolkiina oo isku haybtihiin baale, laakiin tani hayb maaha. Tani waxa la isku hayaa waa siyaasad. Puntland danteeday raacatay dee, Somaliland danteeday ka dhex aragtay Puntland. Majeerteen dantiisu wuxuu ka arkay inuu Isaaq xiriir la samaysto, iskaashi. Innagu marka labadaa jabhadoodba cadow bay inoo yihiin. Taa waa inaa ogaataan absolutely.
Weyana kuwa la socda hadda waa innaga.
Kuwa la socda haddaba innagu maxaan samaynaa? Anigu dhegeyso, Isaaq waxaan u aqaanaa cadow caadi iila dagaalamaya, laakiin Majeerteen, laakiin Puntland ama Majeerteen waxaan u arkaa cadowgii aan la dagaalamayay, kii lugta noo qabanayay. Fiiri, ninkan kule tol baynu nahay ee haddana lugta ku haya, ka warran ninkaad la dagaalamaysid? Keebaa daran dee? Ka lugta ku haya.
Daran midka ku dibin daabiyenaya, lugta kuu qabanayaa daran, waana ay dhalay.
Ina adeer, kan lugta ku haya ee Baran iyo Dhahar intuu yimaado lugta ku haya, horumar kama faa'iidaysid. Haddaad tiri walaalow ra'iisul wasaaraan doonaya Soomaaliya inaan ka noqdo, kuma ogola. Wuxuu ku leeyahay adigu gadaal istaag. Ra'iisul wasaare haddaa raasatid, haddaa madaxweyne raasatid, kuma ogola. Dekeda Laas Qorayaan dhistid, kuma ogola. Tol baynu nahay ina keliya inaad mushahaar qaadatid oo u dagaalantid. Isagu wuxuu doonaya inuu xukumo dhulki intaas saddex dekadood, muxuu yidhi, laba saddex dekadood, muxuu dhahaa, laba dekadood baan dhistay iyo saddex ayrabood bay ku faanaan. Hadda madaxweyney rabaan. Marka dadankan ilma adeerayaal, kan lugta kuu haya cadowga, war kan war ninka cadowga lugta kuu haya, waad ogtahay inaad walaalatihiin oo toltihiin, laakiin hadda ha isku raali, waxyaalaha qaarkood ha qaadan. Isba Farmaajo kula dagaalamay Xamar oo wuxuu yidhi kursiga ka riday, adna waxaad tiradaa nooga bax dhulkayga niyo halkaa naga istaag. Waayo nin cadow buu lugta kuu haya, cadow bay ka dhigan tahay. Nimankan Yuhuudda loo raadsadayna waa inaga, waa inaga dadka Yuhuudda loo raadsaday. Laas Qoray iyo Laascaanood maxay kala yihiin? Ninka Laascaanood sheeganaya Isaaqa, dee Laas Qoray iyo Ceelaayana wuu sheeganaya. Xuduudkii Ingiriiska weye, waa dhulkii wixii Ingiriiska ku jiray weye, Sanaag iyo Highland. Dadkan war annagu dee dad baa waxay moodayaan dad baan u niikinaysaan, dad baa war cidna annagu u niikin mayno, laakiin waa inaad wax fahantaan oo aad tidhaahdaan Puntlandna isku loolaysaan. Dee Puntland, so Puntland hadday Puntland jirto, maxay Puntland ma xagay ka tirsaa? Puntland barina Dhahar ba isku sawirtaa, dhulkii Warsangeli baa xuduud loo kala sameeyey.
Waynu faani karnaa, waynu faani. Hadda qof baa wuxuu soo qoraya, waxba laima yeeriyo. Anigu hadda waa dhihi karaa.
Ee naga daa Waxa u jawaab anigu komitiga u jawaabin inay iska daaya inaad ceeb weeyaan.
Maya, Warsangeliyow, waxna waa xaqiiq.
Wax midka Waxaan nijaasada madaxa yar maalin dhintaan balogay ayaan ugu soo fasaxay.
Dhegeysta, dhegeysta, fiiri, dhegeysto, waxna waa xaqiiq horteena taalla oo inaan iska dhegeyso. Maya, dhegeysta, waxna waa xaqiiq.
Yata madaxa yar maalin dhintaan balogay hadda cid balogta socotaan garan waaya.
Dhegeyso. Horta dhegeysta, dhegeysta.
Waa kaa qaadayna, soo dhawo, soo dhawo.
Ilaa ereyada waa soo kufinaya. Dhegeyso, waxna waa xaqiiq, waxna waa reality. War inagu Isaaq inay noolaadaan dee anigu kolba dadka diidan ma ihi, Majeerteen inay noolaadaanna dadka diidan ma ihi, laakiin annagu masiirkayaga iyo go'aankayaga Isaaq iyo Majeerteen u daba fariisan mayno niyo. Ma garat? Waxaanu doonaynaa sida bulshadu inay caalamku u nool yahay inaanu u noolaano. Isaaq reer yar oo maamul samaystay oo deriskayaga baanu naqaan, Majeerteen sidoo kale maamul yar reer deriskayaga aanu tolnahay baanu naqaan, laakiin iyagoo inay wax samaystaan oo maxaa la yidhaahdaa annagana ina dhaxaan la kala sheegtaan. Weliba Puntland, weliba Puntland sartu meesha ka quruntay. War nimayahow, nimanka aad tolka, nimankaa Puntland aad tolka moodaysaan, nimanka cadowga lugta idiin haya, nimanka waa siyaasiyiintooda iyo weliba inta dani raacsan siyaasadoodana isma bedesho nimankan. Ma garateen? Siyaasadoodu isma bedesho. Midda kale, Warsangeli ninka ugu xun bay meesha geystaan. Ilaahow iimaanka ina qaraajo waarkiisi wuxuu yidhi dani su'aal in la weydiiyo diiday gudoomiyaha baarlamaanku ina adeer ninka waryaa Dhoobo Daarood maxaa lagu ceyriyey? Nin wax diidi karu ahaa. Jamaal maxaa lagula dagaalamay? Nin wax diidi karu ahaa. Fiir, ninka Warsangeli ee qiimaha leh Puntland kuma raago dee, xilba kama qabto dee, hadduu qabtona kuma raago. Xagla Toosiye maxaa Puntland kula dagaalantay mataqaanaa ku diiday? Nin wax diidi karo ahaa Xagla Toosiye, weli Dhulbantaabuu ahaa, nin wax diidi karo ahaa Xagla Toosiye. Puntland waxay jeceshahay ninka ugu liita Dhulbaantiyo Warsangeli, ninka ugu liitay ugu jecel yihiin.
Bariba waa sidaa, kan ugu liitay naga jooga, laakiin waa in annagu xal la nimaano.
Maya, maya, dhegeys hadda inaad waqooyi bari dhegeyso, waqooyi bari inaad maamul xoogaa dee inaad hadda la dhisay weeye. Waqooyi bari fiiri.
In abwaanka laga bilaabo anu khaladka ugu weyn oo la galay
Dooda waa baraarujin weeyaane, Daayiro. Waa dhamayso hadalka dadka baraarujiya naga
Waa baraarujin. Marka in adeer maamulka cadowga ee lugta inoo maya Firdhiye iyo abwaanka waa la dhaliili karaa, in adeer waa la dhaliili karaa, waa madax. Laakiin midda kale innagaaba kursi ku idinka intiina halkaa fadhida kursiga yaa idin kale.
Maya. Ilma rayaalo, ilma Daahiro, doodii waxa madayna markan anigu day anu soo qolka waxaan maanta usoo furtay waxa weeyaan waa ay kala fakar duwanaansho ee ayaamahan ka jira social mediaha ee dhalinyaro macquul ahayn dadka reer waqooyi bari madaxa isu gelinayso daadaan dadka Harti waqooyi oo aan baraarujinayo in ay ayaamahan social media ay ka socdaan aragtiyo kale oo ay gadayaan nimankii ee SNM ahaa oo deegaanadan kusoo rixeen aragtida inaad ka hadla oo dadka wax ka hadla inaad naga daayo annaga dhulka qof xun iyo qof fiican baa halka ka joogay naga daayo.
Yaala waxaan leeyahay yaan madaxa dhegeyso inaad dhali dadka haddii Warsangeliyow ilma adeerayaal mar haddaad xitaa meeg isu qaadanaysaan magaca maamulka qabiil dee idinku jifijife haddaad, laakiin magaca qabiil si gaara u qaadan karaa ma jiro. Ma garatay? Waqooyi bari waynu wada leenahay marka xitaa meega la qaadanayo waqooyi bari waayo gaari kuma
Thank you very much. Daahiro adigana yaan Hawiye lagugu soo riixin. Hawiye meel aa wada degtaan iyo dhul aa wada degtaan ma jirin.
Adeer, marka dhegeysta, marka Dhalinyaro waqooyi bari, waxaani waqooyi bari waa waxaa idinku leedihiin.
Iska ilaali adiga laftigaagu.
Firdhiyana berri buu tegi karaa. Firdhiya waa abwaankuna berri buu tegi karaa. Waa shaksiyaad Firdhiya abwaanku intay noolaanayaan Ilaahay baa Firdhiya iyo abwaanku kursiga nin weligii ku fadhiya ma jiro. Adna ma waqooyi bari Firdhiya aniga iyo abwaanku laba ay kala yihiin.
Abti, abti Daahir, abti, dadka waxaa tidhaahdaa sidaasaa inagu dhacday, sidaasaa soo marteen, waxaasaa jira, ilaashada maamulkiina. Dadka abti baraaruji, dadka baraaruji abti haayo yaa la
kusii jirtaan. War wiilka $100-ka ku qanacsan ka warranay, askariga $70 ee Warsangeliya ee ku qanacsan ee halka ee hadda wiilkii maxaa suldaan ura kiciyo ugu qoran tahay? Maxaa ura kicisaa adiga? Maba jeerteen baad ilmo la baxay.
Daa wiilka daa ka daa wuu tegey ka daa.
Waxaa noocaasa iyo Warsangeli ka dhashay, ma garatay adeer? Adeer dhegeysta, waqooyi bari baad leedihiin, noloshiina aakhiro iyo tiina adduunka ku jirta, liibaantiina aakhiro iyo liibaantiina adduunka waqooyi bari bay ku jirtaa.
Wadaadada qaar
Waa ti tabliiq, waa ti tabliiq, waa ti tabliiqa ee.
Haddana si fiican u hadashay, haddana si fiican.
Liibaantan adduunka iyo liibaantan aakhira way ku jirtaa. Waayahay, caana geel soo dhawow, caana geel suldaanku soo dhawow suldaan, aragtidaada ka dhiba adiguna.
Waayahay, waa idin salaamayaa asxaabta madasha saaran dhammaantood, aad baan u salaamayaa. Suldaanow, adigana aad baan ku salaamayaa saaxiib. Weli horta waxa weeye su-aasha muhiimka waxa weeye intaa dee kolle weynu aragnaa meegag socdo oo Dhulbaantay iyo Warsangeli madaxa la isu gelinayo oo dee laga shaqeynayo, ma garanaysaay, inay madaxa ama iscaayaan ama cay baraha bulshada isu dhaafiyaan ama ma garanaysaay la kala fogeeyo. Laakiin inaad muhiimaddu waxa weeye Dhulbaantay iyo Warsangeli maxaa ka dhexeeya? Eg, taariikh xitaa tagta ah oo dhibaata labada reer ay soo kala dhex marta haba yaraatee ma jirto, xumaan kala gaadhay ma jirto. Weliba waxa degan oo weliba dee harti waqooyi weeye labadaba marka la eego. Soomaalina waxay u kala baxdaa waqooyi iyo koonfur. Ilaahay inagu wuxuu inagu beeray waqooyi bay inagu beero oo dee cadowgaas aynu leenaho weligiin furin baynu ku wada jirno aynu ka wada dagaalamaynay. Marka dee reer aanan dhibaatana dhex marin oo taariikhda dhibaato aynana soo kala gaadhin oo wanaag iyo walaaltinimo iyo dee magaranaysaayey xidid iyo xigtaba aanu nahay, dee inaadeer waxaan ku caynaba garan mayno. Taa horta halkaasaan kaga baxayaa. Waxaan kaloo leeyahay aan rabaa inaan u sheego dhalinyarada Warsangeli, siiba qolyaha baraha bulshada joogay iyo kuwa magaranaysaay aan jooginba. Ya waxaan leeyahay wareedhe, dee waynu aragnaa xaaladda deegaanka uu taagan yahay maanta. Maabkeeni baa wuxuu yaalaa ninkii la oran jiray Netanyahu weye. Waxaynu ognahay hadda labadii isbuuc oo lasoo dhaafay Deni inuu joogay, magaranaysaay, Israa'iil lagu casumay ee nimankii CID da ahaa ee beleda ahaa ay soo dhaweeyeen. Cirana waa kan tegey oo waa kuwan isa soo dhaafay. Denina waxaa loo soo dhiibay qorshaa loo soo dhiibay, Cirana qorshaa loo soo dhiibay, aan been ahayn, xaqiiqa waa alxaqiiqa weeye. Waxa loo soo dhiibay wax kale ma aha in ma garanaysaa deegaamada sidii loo lugoyn lahaa iyo sidii Israa'iil deegaamada loo soo dejin lahaa iyo sidii looga shaqeyn lahaa Laasqoray in gacanta la soo geliyay wey wax laga shaqeynayo. Waxaynu ognahay inagu markaan Warsangeli nahayba, eeg aan hoos u soo daadegaba, haddeer Puntland dhalinyaro sheeganaysa iyo meelaha dad Puntland sheeganayaa jira. Puntlandu waxay u taqaanaa gobolka waxay u taqaanaa inta soo xigta wixii midigala ka shisheeya oo ay ku jirto meesha la yidhaahdo Ceel Daahir ay ku jirto, Galgale ay ku jirto, Mijiyahan ay ku jirto, Ceelaayo ay ku jirto, ilaa iyo Dhahar wixii kasoo Badhan kasoo sokeeyay iyo Dhahar areadaas ay u taqaanaa, ma garanaysaa, gobolka Sanaag. Wixii Badhan ka shisheeyana waa inta ugu badan uu Warsangeli dego weeye, oo intaasoo magaalo ah ilaa iyo Ceergaaba laga gaadhayaa ku jira, waana dhulka ugu weyn weeye. Dagaalamaysaa wadooyinka waynu ognaho dee wadooyinkan iyo waxaan la dhisayo dee innaga unbaa dhisanay, cid kale nooma keenin, oo de waxaynu inagu keensano weeye caruurteena iyo dhalinyarada iyo shacabka iyo qurba joogta laga qaadaa lagu dhisaa. Marka waxa weeye qofka dhalinyarada oo sheeganaya oo aniga oranaya Puntland baan ahay, inaad horto qof aan habeen jirin baa tahay, habeenna aan jirin baa tahay. Qofku biniaadanka calculation buu sameeyaa oo caqligiisu isticmaalaa oo waxbuu shaandheeyaa oo wuxuu yiraahdaa maalintii Ilaahay cimri kuu kordhiyaaba waa inaad wax qiyaastaa oo tirahda war maanta maxaa iisoo kordhay halkii daqiiqo iyo halkii sikin.